Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar ayaa dhacay, dhimasho fara badan baa jirta. Maanta waa nagala sidaa. Ninka ragga haddii laga sido, laga guulaystay, waa inuu bareere u sheegaa. Xaaladda Balad Xaawo, dagaalkii ugu cuslaa ayaa iminka ka soconayo. Goobo muhiima la kala qabsaday. Ilaahay hadduu kuu sameeyo, goobo kalena waa lagu dirirayaa. Dhaawacyo fara badan baa jira, dhimasho fara badan baa jirta, guryaa gubtay, holaca iyo diryanka iyo madaafiicda ayaa isdaba marayso. Saldhigyo muhiimana waa lala kala wareega. Jaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii maanta dhacay gelinkii hore sidee xaalku ahaa? Sidee hadda wax u socdaan? Jawiga magaalada Balad Xaawo, odayaashii lagu dhex risaaseeyey magaalada, xogtaasaan rabaa inaan soo koobo. Hadda meesha ay wax marayaan inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, bilaash YouTube-ka uma soo fadhiisan. Muuqaalkan iga gacan saara, iga like gareeya, iga share gareeya. Canshuurta la idinka rabo waa like-taa. Inaan soo fadhiisto, muuqaal soo duubo, soo edit gareeyo, halkaan imaado, dadkii page-ka update gareeyo, dad waco, intuba waa shaqo aan caadi ahayn. Intaa yartaa samee. Soo dhowaada, jaalayaal. Jaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, xalay waa anigii idiin sheegay oo idhi magaalada xaaladeedu ma sahlana, berri in la isku dhardhaaro ayaa laga yaabaa. Saakay dagaalku wuxuu ka bilowday booyad biyo u sida ciidanka dowladda ayaa gashay xerada. Inta aysan gelin xerada waxaa weeraray oo rasaas ku bilaabay ciidamada Jubbaland. Halkaasuu dagaalku ka bilowday. Booyaddaas biyaha wadda ayuu ku bilowday oo xerada u socotay. Dagaal qaraar ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamada dowladda xeraday soo jabsadeen. Kuwii maaragtay Jubbalanta magaalada daafaheeda ayaa la isku galay. Waxaan rabaa marka si aad iila fahantaan ciidamada Jubbaland saldhigyada ay ku lahaayeen magaalada daafteeda inaan idiin sheego. Xaafadda la yidhaahdo Waa Beri, ciidamada Jubbaland waxay ka deganaayeen iskool Waa Beri ayay deganaayeen. Waa iskool weyn oo guryo fara badan oo difaaca leh. Iskoolkaasaa saldhig u ahaa ciidamada Jubbaland ka mid ah. Ciidanka kale, Xananley, jaamacadda Samtig la yidhaahdo oo farsamada gacanta ayaa ayagana saldhig kuwa u ahaa oo isla ciidanka Jubbaland. Labadaas saldhig waxay ku foorareen xerada UK ayay ku foorareen. Qofka inaan qofkii aan joogin, adigu waaba joogto, kan aan jooginna in wax la fahansiiyo meesha ay wax ka socdaan in horta la tusaa muhiima, si uu ogaado meelaha hadda la kala joogo iyo guulaha la kala gaaray. Marka labadaa difaac oo jaamacadda Samtig iyo, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, iskool Waa Beri oo ciidamada Jubbaland ay joogeen iyo xerada maxaa u dhexeeya? Bannaan baa u dhexeeya. Halkaasaa madaafiic laysaga garaacaya labadooda. Baabuur marka dhex marayay baa jiro, baabuurkaasaa dagaalku ka bilowda. Dagaalku waa qaraaraaday. Ciidamada dowladdu waa soo baxeen, xerada waa ka soo baxeen, aaggaana la isku galay, aad baa la isugu riiqmay. Waana tii aan lahaa oo aan soo qorayey, dagaalku dagaaladii hore maanta waa ka culus yahay. Ha ka dhimasho yaraado, laakiin waa ka culus yahay sida la isku dhex galay iyo sida maarata xabadda la iskugu dhacayay iyo dhawaqa intaba. Marka dad badanna waa ka barakaceen magaalada. Marka halkaas dagaal aan caadi ahayn baa ka dhacay. Adigu aakhirkii waxay tagtay in ciidankii Jubbaland ay isaga baxaan iskoolkii Waa Beri iyo weliba jaamacadda. Waa labadii saldhig oo ugu waaweynaa inay ka baxaan. Labadan saldhig waxay waardiyeynayeen ciidanka UK ku jira inay magaalada soo galaan oo magaaladay ka hor joogeen. Hadda marka ciidanka UK inay magaalada galaan wax u dhexeeya ma jirto. Marka ciidamadii dowladda hadda waxay ku guulaysteen, dagaalka weli waa socdaa, waxay ku guulaysteen sida goordhow aan soo xaqiijiyey in ay qabsadaan xarunta Waa Beri. Xarunta jaamacaddana weli ma gaarin oo qoladii Jubbalandnaydu waa ka baxday, kuwan dowladdaana weli ma soo gaarin. Xarunta Waa Beri iyo UK iyay ku jiraan, welina xabaddu waa socotaa. Kuwii Jubbaland marka xaggee aadeen? Kuwii Jubbaland waxay aadeen xaruntii immigrationka iyo saldhiggii iyo, Ilaahay hadduu kuu sabagolay, guryihii degmada. Intaasay haystaan oo isku fidiyeen. Hal difaacoo kale oo waxaa jira buurta, dhinaca buurta jira oo weyn ayaa jira. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Qoladan dowladdaana waxaa moodaa inay soo siqayaan, dagaalkuna waa socdaa. Difaacyada Jubbalandna dee waa saldhiggii iyo aaggii magaalada bartankeeda ayay maaragtay difaac oga jiraan.
Dagaalku sikin walba iyo saacad walba waa isbedeli karaa. Laga yaabo in kuwan Jubbaland ay soo rogaal celiyaan, laga yaabo kuwan inay guulo kale sii gaaraan. Xaaladdu waa adag tahay, dadku waa isaga barakaceen. Waxaadna moodaaba ciidamada Jubbaland marka si loo eego inay dirirayaan, laakiin saraakiil la'aan baa haysa. Raggii loo soo diray oo la yidhi hogaamiye oo mas-uuliyiinta Jubbaland ahaa Mandheeray fadhiyaan. Ciidamadii keliya ordahayo taliyayaal yar yar oo aan waxba garanayn ay hogaaminayaan. Haddana hal midaan idiin sheegayaa: nimanka Jubbaland saraakiisha hogaaminayo waxay rabaan dadka iyo reer Jubbaland inay isku diraan. Dadka Balad Xaawo 80% Jubbaland ciidankeeda iyo Jubbaland bay taageersan yihiin, nidaamkaasi difaacanayaan. Laakiin dadka waxaa moodaa in cayb lagu beerayaad moodaa. Maxaa dhacay marka saaka? Saaka arrin ceeb ah oo fawaaxisha oo aan wanaagsanayn oo gobonnimada ka baxsan ayaa dhacday. Saaka ciidanka Jubbaland magaalada ayagaa haystay, dhammaanteed ayagaa haystoo maamulay. Ayagoo magaaladii haysta, odayaal cimaamado iyo ula wata oo Mareexaan nabadoonnadiisii ah ayaa waxay isugu yimaadeen taallada bartamaha magaalada ku taalla. Markii ay isugu yimaadeen, ayagoo meeshii jooga, way hadleenoo dadkay la hadlayeenoo waxay lahaayeen dadku ha isdejiyaan, waxaana ka codsanaynaa labada awoodood oo meesha ku dagaalamayo isgaarsiinta in naloo furo. Waana muhiimoo dadku lacag shilin Soomaaliya ma isticmaalaan, isgaarsiinta isticmaalaan dadku oo EVC-gay wax ku dirsadaan oo taleefanadii ma leh. Waxay dhaheen oo labada dhinac bay ka codsanayeen dagaalka inay joojiyaan oo ay nabad qaataan. Kow, in mataqaanaa anteenada loo fasaxo oo dadka call-ka iyo EVC-ga iyo waxooda ay ku ganacsadaan oo la daayo, aan la dhibaatayn dadka. Intaasay labadaba usoo jeedinayeen. Marka waxay ahayd maadaama ay magaaladii haystaan inay iska daayaan oo aysan waxba odayaasha hadalkooda hadday qaadanayaanna ha qaataan, haddaysan qaadanaynin inay iska daayaan bay ahayd. Odayaashii oo meesha jooga ayaa loo tegoo la rasaasiyey. Qoladii Jubbaland baa xabadaysay, meesha ka dareeralaya, waxaa sheegaysaan ma jiraan. Taas marka waxay noqonaysaa taas rag ku taageersanaa ayay kaa fogeynaysaa. War wax la tabcado oo lagu xisaabtamo dadkaa u wanaagsan. Markaad dowlad tahay, qofkaa qabatay inaad madaxa u salaaxdid baa la rabaa. Dadka kula jooga inaad tasiilaad u samaysid, wax u samaysid, inaad kasbatid baa la rabaa. Hadda nimankan waxaa moodaa inay shacabkii dagaalna inay ku jiraan, shacabkana ay idinka sabood garan, sababto ah magaalada ma soo aaday. Waxyaabo badan bay shacabka u samaynayeen ayagu, sababtoo ah shacabkay rabaan inay dhankiina kasoo leexiyaan oo dhankooda ay aadsiiyaan bay rabaan. Marka idinkuna ma dareemaysaan, jaalayaal. Dagaalku marka waa socdaa weli un xaaladdu halkaasay maraysaa, meelahaasaa lagu kala sugan yahay, xabadduna waa socotaa saacad walba iyo sika walba waxbaa isbedeli kara. Guryo fara badan baa gubtay, dhaawacyo fara badan baa jira, dhimasho fara badan baa jirta, laakiin ilaa iyo xadda lama xaqiijin karo maadaama dagaalku uu weli socdo. Barnaamijkeenna dambe ayaan kusoo koobi doonaa oo aanu rabnaa inaan kusoo gudbino xogahaas. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. YouTube-ku waa YouTube-kiinii. Sikin walba iyo saacad walba ay wax dhacaan inta soo xuuraano yaan idiin dhiibaynaa. Fikirka iyo nidaamka aanu taageersannahay aanu si kale u taageerno, laakiin xaqiiqaduna waa muhiim, xaqiiqaduna waa muhiim inaynu ku kala qaadano.